Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa maanta dhagax dhigay hangar weyn oo loogu talagalay gawaarida dabdamiska. Barasaabka gobolka Sanaag oo ka soo laabtay safar shaqo oo muddo ugu maqnaa dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo maanta doortay nabadoon cusub. Maamulka Ximan iyo Xeeb oo soo dhoweeyey shirka urur goboleedka IGAD oo lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa qabtay munaasabad lagu weyneynayay dhalashada Nebigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam oo ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe waxaa isku diyaarinaysaa wariye Fartuun Dhakhtar. U diyaar garooba qadar yar oo adeega bulshada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal idlahaantiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada warkii caalamka ee TV-ga caalamiga ee Royal oo faahfaahsan, oo xilligani si toosa idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Jidda. Warkana waxaa u diyaara anigoo Fartuun Dhakhtara. Munaasabad lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo munaasabadaasna ay soo qaban qaabiyeen maamulka Koonfur Galbeed. Wariyahayaga Abshir Mandela ayaa warbixinta warkaasi magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Munaasabadan oo lagu xuseeyey dhalashada nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, culmaaudiin, dhalinyaro iyo haween. Ayaa waxaa laga soo jeediyey taariikhda nabigeena calayhi salaatu wasalaam, iyadoo halkaasina sidoo kale laga soo jeediyey muxaadarooyin diini ah.
Laakiin laba mawlidii hal dirham kabii fakaannamaa tasaqa jabala min adhabi buurweyn haana ko adhabe war sadaga ayana tawri ma araysi ala man adama mawlidu nabi nabaga mawlidii lagiwiinay fakaannamaa waqata badrin waqata badrin wa Hunayni badri hunaysay lifaali bal meedid seediyada tawri laakiin sirru sirrin era usul ma ere diinta dhanba axaadiista madaasa deristi, caqaadaha deristi, laba walaay gadaasheedisu walaay diinkeeda suubay nabaga qur'aanka oo shal tabsan mae walkal ogaay reediya 114 suuro laka dhiki aha 30 juzi laka dhiki, 60 xisibaa laka dhiki, 7 sawir laka dhiki, inta dhan naba reediya haderisi waa naba reediya haderisi mafadaa roobeedan ka dhansaaso kitaabkuusan ma argaan. Ayna san aragnay mawliidkii nabaga gubaayna san aragnay nabaga maar aahu muslimuuna fahuwa cinda laa yasan waay.
Cinda wafaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabagu wafaatay siya madihadigaasi ku daran ayaa la noolay daliil ma eegin. Cinda wafaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabagu markiisu geeriyoodii, Abubakr Sidiiq may haay lam khaarij oo banaanka jiro haay may waa kitaabo may dhikaayana laa yufaariqu ruuxu ruux mufaariqaw cinda xabiibilxabiibi ahi lam xabiib usajeelyi xabiibi oroys ruux maaba ka bahaw astaxya malaa'ikatu malaa'ikatu baa kasarigidaas lankun lankun jeedi Ilaahay mu'miniinta si ixtiraamaw lankun lankun jeedi oroys fidhi oo xabiibkayba ay rugba ihi ruux maka bahaw. Lidaalika saas daraadiya Abubakar banaankaan bahi siisuan xaadirin haayay oo nabada uu roogi banaankaan bahi. Fatawaffa nabiyu sala allahu calayhi wasalam cinda khuruuji Abubakar. Madii Abubakar bahi nabad markaasaa loo orsaday insha allahu tacaala muhaajiriin.
Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka hadlay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeyo kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey goortan iyo goobtan inaynu maanta rasuulkeenni Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ictifaalkiisa ama xuska dhalashadiisa aynu isugu nimaadno, innagoon u kala harin hadday tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwanba. Waxay noo tahay haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sharaf weyn.
In markii la helay dowladnimo markii ugu horreysaana lagu xusaa xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhalashada nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, oo aan isleeyahay ummadda Koonfur Galbeed, khaasatan reer Baydhabo, way u hamuun qabeen inay meel ay helaan ama jawi nabdoon oo ay ku xusaan nabigeena sala Allahu calayhi wasalam.
Dadka muslimiinta eh wali markasta kafaydayna inay xasuusnaadaan, ogaadaan walaalnayn abuuray oo Ilaahagii khaaliqaha in abuuray, inay ogaadaan afayle. Ilaahay wali nayn abuuray inuusa caabudnu, sidii usu Qur'aan shaybininka sheegay. Jinni iyo insi wal kaleba mayn abuuray ilaa mayn abuuray ah Ilaahay iyo ay caabudaan. Ilaahay umuddo toos mayn aragna maana yoo ama hadhadalahaayo wali mayna raaya umutan. Ilaahay hanka dhibay risaaladii Nabiyullaahi Muxamed salawaatullaahi calayhi wasalaam ee Qur'aanka la handijii ini rahaano jidkii Ilaahay handijii rahaan yaa waajib muqadasa ka ah ini lakula leexdo oo wallaahi ninka binayno unakakano wal xaarameew. Wali ognaa ini maxfalkan quruxda leh laka xusaaw mayla raayay sayidulbashar dadaha ku horjeedan ee leyiin baduu leyiin waljaroba ma ah waa walka dambaawe leyiin. Fanacuudu billaah. Ilaahay ku magan galnay ini rasuulka saligey iyo huskishay una kadambaawo maana dembe ma ah mayna ka helay ajar mudaacafe oo Ilaahay iisiya. Xaqiiqantaas Ilaahay nin sheegay ini lu husu, Ilaahay baa husu. In Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha.
Sidina Cumar radia Allahu canhu wa ardaah wuxuu ka mid ahaa asxaabta dadka ugu fadli badan. Nabigaa wuxuu yidhi, ilaa nabigu intuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, aniga waa ku jeclaa nafteydi wixii aan ahayn." Wuxuu yidhi: "Naftaada hataa iga jeclaa, nafteyda hataa waa kaa jeclaa." Yidhi: "Alaana kama iimaanuka si nabi calayhi salaatu wasalaam, hadda si iimaankaada taamiya." Annaga waxaan rabaa nabiga inaan jeclaano oo naftayna ka jeclaano oo walaadayna ka jeclaano oo wax kasi kasoo hor o dhan inaan ka jeclaano loo baahan yahay. Ma aha sidee inaan iska sheekaysano, inaan iska is istaagno, inaan iska baashaalno sidii dad oo seminaar ku jiroo kale, ma aha sidaas. Taas sharafta nabiga maaha calayhi salaatu wasalaam. Aniga waxaan mahad celinayaa dadkiisa culamaa u diinkiisa oo qabaqaabiyey xafladan mawliidka ah oo iyo dowladda Koonfur Galbeed oo qayb weyn ka geysatay oo ka soo qayb gashay, ee haddii hanti ay ahaan laheyd, haddii ay xaadirad ay ahaan laheyd, haddii abaabulad ahaan laheyd, haddii amni ahaan laheyd, dowladda Koonfur Galbeed oo ka qayb qadatana waa u mahad celinaya intii ka shaqaysa kulligeed.
Heerkaas inuu ku socon doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa maanta, iyada oo waxaan u taaganahay ay yihiin xuska Nebiga calayhi salaatu wasalaam, maalintii nebiga uu dhashay iyo taariikhdiisa iyo wuxuu soo maray iyo farxaddiisa, wax alla wixii ku sugnaa wax lagu soo koobi karo culammadii ka hadashay iyo wixii ay sharxeen oo idilba ma aha wax maanta lagu soo koobi karo iyo maalmo. Waa taariikh sharaf loo aad u dheer. Sidaa darteed waxaan aad ugu rajo weynahay inaan ku khushuucnay oo aan ku faraxnay oo aan ku qanacnay culimmadii halkaa ka soo jeediyey wacdigii quruxda badnaa, runtii aad noo khushuuciyey. Ilaahay ayagana ajar ha ka siiyo, annagana Ilaahay ha naga dhigo kuwii ku camalfala. Midda labaad, anoo uga faa'iidaysanayo sharafta ay leedahay maanta, waxaan ka codsanayaa shacabka dowladda oo
Hase yeeshee xuska munaasabadda dhalashada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa sanad kasta bishan oo kale laga xusaa dunida muslimka. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Wasiirka duulista hawada maamulka Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay hangar weyn oo loogu talagalay gawaarida dabdamiska ah oo laga hirgeliyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa ayaa warbixinta warkaasi Hargeysa inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ay welinayaan saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa saaka dhagax dhigay dhismo cusub oo yeelan doonaan gawaadhida damdamiska u qaabisan isla gegida diyaaradaha ee Cigaal. Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi oo goreenba goobtaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka gaarka ay ka leeyihiin dhismahan iyo hirgelintiisa.
Sheegay.
Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa xarun cusub oo aynu u samaynayno qaybta demdemiska garoonka Cigaal International Airport uu yeelan doono, qaybtaasoo xaruntaasoo ka kooban hoosooyinkii gaadiidkan waaweyn ee casriga garoonka aanu keennay ay geli lahaayeen ku filaa iyo taangi weyn oo biyood. Waana qaybta keliya maanta ka dhiman garoonkeenna. Muxuu ahayey, xukuumaddan Madaxweyne Axmed Siilaanyo galweedanka ka yahay waxa ay ku dadaalaysaa oo ka go'an in aanu kor u qaadno adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaale, innagoo ka duulayna siyaasadda. Wasaarad ahaan waxaa bartilmaameed noo ah inaannu garoonkan caasimadda Cigaal International Airport aanu casriyeyno, kor u qaadno adeegyadiisa kala duwan, dhinaca nabadgelyada, dhinaca bedqabka, dhinaca muxuu ahaayey terminaalada iyo wixii la mid ah. Marka runtii waxaanu ku tala jiraa inaannu mashruucan dhammayno ka hor xilliga runwayga kororsiimadii dhammaanayo iyo xayndaabka oo iminka gebageba ku dhow. Dhammaantiina uu la qiimayn doono wakhtigaa uu noqon doono garoon casriga oo weyn oo ka mid ah garoonnada ugu qiimaha badan Geeska Afrika, oo ilaa categorigiisu yahay category 10. Ujeeddadaasaa laga leeyahay mashruucan. Waxaa ku bixi doonaa lacag ilaa $100,000 ah runtii ayaa ku bixi doona. Waxaan rajaynaynaa in si wacan ay u qabyo tirto shirkadda Daryeel ee dhisaysa. Aad baa u mahadsantihi.
Dhismahan la hirgelinayo ayaa qayb lixaadle ka qaadan doona dayactirka gaadiidka kala duwan ee damdamiska u qaabilsan gegida diyaaradaha Cigaal. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa soo dhaweeyay shirka urur goboleedka IGAD oo lagu wada in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida ay kusoo waramaysa wariyahayaga Deeqa Ukarjino.
Afhayeenka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Carees Maxamed Xaaji, oo kula hadlay saxaafadda maanta gudaha magaalada Cadaado ee xarun goboleedka Ximan iyo Xeeb, ayaa waxa uu kaga hadlay shirkiisa jaraa'id arrimaha maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo weliba maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo soo dhaweeyay shirka urur goboleedka IGAD oo lagu wado in maalinta beriya uu ka furmo caasimada dalka ee Muqdisho. Ugu horeyn, afhayeenka waxa uu soo dhaweeyay shirka urur goboleedka IGAD, asigoona tilmaamay in horumarka dalka uu yahay mid sii soconaya.
Dowlad goboleedka Soomaalida Ximan iyo Xeeb wuxuu aada iyo aada usoo dhaweynayaa shirka uga furmahaya dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD magaalada Muqdisho, oo muddo dheer uusan sida uu shir noocaas oo kaleeta hore uga dhicin. Waxaan dhihi karnaa waa guul iyo horumar iyo hore u socod usoo hoyday dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed. Dowlad goboleedka Soomaaliyeedna wuxuu aada iyo aada ugu hambaleynayaa wasaaradihii iyo dowladihii arrintaasi qeyb lixaadle ka qaatay. Waxaan dhihi karnaa waa bilow nabadeed, bilow nabadeed oo usoo hoyday. Waxay ku tusinaysaa inay Soomaaliya ka guureyso dagaaladii iyo isdilkii iyo isdhicii, ay u guureyso hore u socodka, future-ka wanaagsan, sida adduunka u shaqeynhayo ay tillaabadaas hore ugu qaaday. Annagoo haddaan nahay dadka gobollada dhexe ku nool, waxaan rabnaa sida geedi socodkaas nabadeed ee Soomaaliya oo dhan ay u guureyso, ee horumarka, ee cadaaladda, ee sinaanta, ee shaqo abuurista, ee waxbarashada, inaanu qaybteeda ka qaadano.
Dhanka kale, afhayeenka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waxa uu sidoo kale ka hadlay halka ay marayaan dadaalada ku wajahan arrimaha maamul sameynta gobolada dhexe.
Shirka mideynta iyo maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud muddo dheer ayaa laga soo shaqeynayay, taariikh dheerna wuu leeyahay, meel aada iyo aada u wanaagsanna wuu soo gaaray. Waxaan rajaynaynaa waxyaabihii caqabado badan oo hore looga soo gudbay ayaa jira. Hadda wuxuu marayaa meeshii ugu dambeysay, stageka ugu dambeeyay ayuu marahayaa. Ujeedooyinka laga leeyahay iyo waqtiga uu socon doono intaba si fiican ayaa la isula meel dhigay. Dowlad goboleedka Soomaaliya Ximan iyo Xeebna arrintaas wuxuu u yahay laf dhabarka, waayo deegaanka Ximan iyo Xeeb ayaa lagu qabanaya caasimadiisa Cadaado. Dadka reer Ximan iyo Xeebna si guud oo aad iyo aada looga shaqeeyay ayay arrintaas ugu diyaar garoobay.
Deeqa Karjiino, Royal TV, magaalada Cadaado.
Barasaabka gobolka Sanaag oo kasoo laabtay safaro shaqo oo muddooyinkii ugu dambeeyay uu ku joogay caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Ceerigaabo, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleemaan Ramax oo kasoo laabtay safar shaqo in muddo ahba oo ugu maqnaa dhinaca caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa si weyn maanta loogu soo dhaweeyey magaalada Ceerigaabo. Soo dhoweynta barasaabka oo mas-uuliyiinta dowladda iyo dadweyne kale oo aad u tiro badaniba iyagoo watay gaadiid fara badan ay kaga hortageen meel durugsan ayaa kolkii uu halkaasi soo gaadhay wuxuu barasaabku safsaf u salaamay madaxdii dowladda, madax dhaqameedkii iyo dadweynihii kale ee goobtaasi ku sugnaa. Waxaana munaasabadaasi soo dhoweynta barasaabka ugu horreyn hadallo kooban ka soo jeediyey boqorada, salaadiinta, cuqaasha, guurtida, ganacsatada iyo xubnaha aqoon-yahanka oo dhammaantoodba afka bulshada ku hadlayay.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyihii gobolka Maxamuud Cali Hayste Ramaax, isagoo maanta safar kaga soo noqday Hargeysa. Waxaan leenahay haddii maalmahan aad naga maqnayd hadallo kala jeedjeeda ay naga yimaadeen, waa arrinta aanu maanta isugu soo baxnay inaanu kaa dhaqdhaqno oo kuu muujino inaad tahay guddoomiyihii gobolka ee xaqa ahaa.
Waxaan halka ku soo dhaweynaynaa barasaabkii gobolka Maxamuud Cali Rubaax. Waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii. Intii aad naga maqnayd haddii hadalla ama telefishinada ama dadka hadleenna, gobolku waa isku mid.
Waxaanu sidaa loo sheegay soo dhaweynaynaa barasaabkii gobolka Sanaag Master Rubaax in Cali Hayste. Gobolkaagii iyo degmooyinkaagii ku soo dhowow. Haddii xoogaa hadalku naga kala jirayna haddaannu isu baacinaynaa, soo dhowow.
Halkan waxaa noo dhimo diyaar u nahay soo dhaweyn guddoomiyaha gobolka. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaa haddaan nahay dadkii deegaanka ahaa ee gobolka Sanaag.
Waxaanu soo dhoweynaynaa oo dhammaantayo annaga oo midaysan isugu nimi guddoomiyaha gobolka Sanaag oo naga maqnaa muddo. Waxaannu leenahay beeshu waa nabad, dadku waa mid qura. Waxaan kaloo qayladhaan u diraynaa wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka dhacay gobolka Sanaag cudurkii la odhan jiray jadeecada. Dad ilaa 7 8 qofa ayaa ku dhintay dhulka xeebaha Ceergaabo, waa la jiifaa, gubankana sidaasi leeg. Waxaannu leenahay ha loo gurmado.
Guddoomiyihii gobolka Sanaag Sarramaax waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Gobolkana dhibaatooyinka laga sheegay waxba kama jira, adigu barasaab baad u tahay.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa barasaabka gobolka Sanaag Master Rubaax. Si niyada oo farxad leh baanu barasaabka u soo dhaweynaynaa.
Waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyihii gobolka Maxamuud Rabaax. Waxaanu leenahay gacmo furan gudoomiye.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa guddoomiyihii gobolka Sanaag Maxamuud Cali Hayste Rubaax. Waxaanu leenahay dadweynaha iyagoo kusoo dhaweynaya baanu nahay, waanu kugu kalsoon nahay, falyatafadal.
Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa salaan kale iyo laaba gobolkii Sanaag oo dhammaystiran. Waxaanu ku leenahay soo dhowow guddoomiye, kuna habsaami mayno khilaafaadku annagaa ku filan. Waxaa horumarkaad guddoomiye nagula dadaalaysa.
Taliyayaasha ciidamada asluubta iyo qaybta booliiska ee gobolka Sanaag ayaa iyagana hadallo kooban oo ay halkaasi ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa.
Anoo ah taliya xabsiga ciidanka asluubta degmada Ceerigaabo, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag.
Halkan maanta waxaa ka dhacday soo dhoweyn fiican, dhammaan waa la isugu yimi. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarada degmooyinka Maydh iyo Fiqo Fuliye.
Waxaanu maanta si kal iyo laaba u soo dhoweynaynaa guddoomiyihii gobolka Master Ramaax. Gamco furan baan ku soo dhoweynaynaa.
Guddoomiye, gacmo furan ku soo dhawow. Dadkaagii waad aragtaa, shacabkaagii oo dhan, dhammaantoy annagoo isku duuban soo dhoweyntaada aan wada taagan.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa isaguna halkaasi wuxuu ka yidhi.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Sulaymaan. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow, welcome.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Sanaag Master Ramax ayaa halkaa uga mahad celiyey madaxda iyo bulshaweynta kale ee soo dhoweysayba.
Maayarka degmada Ceerigaabo, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha qaybta booliiska, saraakiisha kale ee heer gobol, heer degmo, dhowr maayar baa jooga, salaadiinta, boqorrada, waxgaradkii magaalada, dhammaan anigaan wada magacaabi karaynin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntan aydin galabtay soo dhoweyseen anigoo hawl shaqo ku maqnaa. Waxaanan filayaa inaynu hawlahayna halkii ka sii wadan doono.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ah Royal TV, Ceerigaabo.
Mid kamida beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa maanta doortay nabadoon cusub kadib munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Xuseen Cabdulaahi Jimcaale Diini ayaa warbixinta warkaasi Beledweyne inooga soo diray.
Kadib kulan muddo dheer u socday waxgaradka, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhallinyarada mid ka mid a beelaha gobolka Hiiraan ayaa ugu dambeyntii maanta lagu caleemo saaray nabadoon guud oo ay yeelan doonto beeshaasi.
Munaasabadda caleemasaarka nabadoon Cabdiqaadir Cismaan Nuur Oomo ayaa waxaa ka qayb galay odayaal dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahanno, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaala xarumeeda Hiiraan ee Beledweyne. Qaybihii kala duwanaa bulshadii ka qayb gashay munaasabadda ayaa si isku mida usoo wada dhoweeyey caleemasaarka nabadoonka oo ay ugu duceeyeen inuu Alla la garab galo howsha loo idmaday.
Salaan kadib, waxaan la qaybsanayaa intaan iga horraysay, yacnii codkay soo jeediyey ayaan shirka kula ah, oo ah Cabdiqaadir Cismaan Nuur, nabadoonka Xagaley loo doortay. Intaas ayaan shirka kula ahay intii iga horraysay. Wax yaroo dardaarana ayaan Cabdiqaadir rabaa inaan u sheego. Cabdiqaadir ow, caawa laga bilaabo, saacaddaas laga bilaabo, horta xil weynaa ku koray.
Meeshaan nin hoggaan ah inay doortaan ayay ku heshiiyeen, waana doorteen. Xafladdaanaa laga dhigay, haddana waa ka taallaa. Horta marka hore intaas islaamka ku soo dhawaad.
Cabduqaadirow, soo dhowaaw, waa kuu baahnayna, soo dhowaaw. Bergaan leeyahay, berrina waa leeyahay haddii Ilaahay yidhaahda. Intaa nin iga xigaa kuma jiro. Xagaleeyaa la yidhi iyo Xagaley mahane waa Cali Madaxweyne.
Nabadoonka cusub ee maanta la caleemo saaray, Cabdiqaadir Cismaan Oomo, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inuusan ahayn keliya nabadoonka beesha caleemo saaratay, laakiin uu yahay, sida uu hadalka u dhigay, nabadoon reer Hiiraan, islamarkaana uu ka shaqayn doono nabadgelyada iyo horumarka bulshada.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dadka isku xilqaamay xafladdan quruxda badannana, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, soo agaasimay. Intaa markaan ka baxo, runtii arrintan hadda galabtaan iskugu nimid, kor arrintan maanta aan iskugu nimid waa arrin dhaqan, arrin siyaasad ma aha. In la siyaasadeeyana looma baahna. Waa arrin dhaqan, waa arrin soo jirayna.
Duubabka iyo odayaasha dhaqanka ayaa sanadihii ugu dambeeyaba ahaa kuwa miisaan culus ku dhex leh arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana caleemasaarka nabadoonkan cusub uu kusoo beegmayaa xilli lagu howlan yahay dhismaha maamul ay ku midaysan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, Telefishinka caalamiga Royal, Beledweyne.
Maamulka degmada Kismaayo iyo guddiga iskaashatooyinka gaadiidka ayaa dib u hagaajiyay wado jaay ah oo ay isticmaalaan gaadiidleyda shixnadaha ganacsi ka keena dekada magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi wariyahayaga Cabdiqaadir Jiijiile ayaa magaalada Kismaayo inooga soo diray.
Dhisidda wadadan oo iska kaashanayaan guddiga iskaashatada gaadiidleyda magaalada Kismaayo iyo maamulka degmada ayaa ah mid wadda jaay loogu dhisayo gabaarida isticmaata dekada magaalada Kismaayo, kuwa oo dhibaato fara badan ku qabay wadada hadda dib u dayactirka lagu sameynayo. Gudoomiyaha degmada Kismaayo iyo qaar ka tirsan iskaashatada gaadiidleyda ayaana ka hadlay madasha maanta ay ka soconaysay dib u haweynta wadadani.
Markay tani dhammaatana kuwo kale inaynu bilowno. Waddankeenna innagaa le, innagaa dhisanayna. Ma jirto cid meel kale inoo ka imanayso wax inoo qabanaysa haddayna innagu wax qabsanno. Laakiin haddaynu wax qabsanno, waa layna caawinayaa oo cid walba wayna caawinaysaa. Dadka u dhashay deegaanada tan oo meelahaa jooga oo dibadaha jooga oo diyaasbarada loo yaqaano, dadku dalkooda iyagaa dhista. Diyaasbarooyinku magaalooyinka iyagaa dhistay. Kuwa reer Kismaayo ma aqaan cidday ku hallaynayaan magaalada reer Kismaayo, magaalada cidda ay ku hallaynayaan diyaasbaradoodu ma aqaane. Magaalooyinka kale diyaasbaradoodu wax muuqday ka qabteen dhista, oo ma aha wax inuu inta isagu yimaado guri ka dhistee, wax dadka u dhexeeya inuu oo muuqdaa la rabaa inay ka qabtaan dalka. Iyagana fariintaa waa gaarsiinaynaa haddii Alla idmo. Shaqadii way inoo furan tahay, bilowgeedii shaqada waa la bilaabayaa, haddana la bilaabayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Badraan Maxamed Cabdulle waa guddoomisada ururka haweenka saddexda gobol ee Jubbaland, waxayna ka warbixisay arrimaha maanta ka soconaya gudaha magaalada Kismaayo iyo wadadani dib u habeynta lagu sameynayo. Waxayna sheegtay in arrintani ay qayb ka tahay dib u soo celinta bilicdii ay lahaan jirtay magaalada Kismaayo.
Marna sanitation-kay nala wadaan, marna maanta toodii baan wadnaa. Waxaan leenahay qolo kasto ha ku dayato, ha ku dayato iisha Tawfiiq.
Ku dayo Tawfiiq, ku dayo wey maanta, ku dayo Tawfiiq, ku dayo. Waxaan leenahay qolo kasta oo u dhalatay Jubbaland, meel kastoo ay joogaan saddexda gobol, dadkoodu waa inay ku daydaan sida Tawfiiq oo kale, sanitationka oo kale aynala wadaan ayaguna. Haddaan nahay haweenka Jubbaland, haddaan nahay shirkadda Tawfiiq, waxaan wadno waa sanitation lacag la'aana. Dhulka maanta waxaa lagu dhisaya lacag la'aan, wax waliba waa iskaa wax u qabso. Waxaan leeyahay jaaliyadda dibadda jirto ee u dhalatay Jubbooyinka inay howlaha wadno wax nagala qabtaan oo hawsha garab nagu siiyaan oo gacan nagu siiyaan. Dhisaya waa jaaliyadahoodii. Adinku ma isfiirisaan miya? Ma xishootaan miya? Ma yaxyaxdaan miya? Dalkiina dhisaan le waa jaaliyadda waxaan la hadlayo. Dalki waa nabad, ku soo laabta. Dadki waa nabad, dib ugu soo laabta. Dalkiina wax ka qabsada, warshado keena, kaalay dalka wax ka qabsadaan leenahay. Waa dadka qurba joogta dibadda jirto. Haddaa tii wax laga harayna, annagaa xooladii siinayna, noo imaada. Marka annaga reer Jubbaland baa waxaan siinaynee, noo imaada wixii wax qabanayo ama shirkad.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Guud ahaana warka TV-ga caalamiga ee Royal oo xilligani si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Jidda waa naga intaasi. Akhyaartana daawanaysa warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Fartuun Dhakhtar ah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeenada warka igala qayb galay. Inta aynu ku kulmayno warkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.